Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haystay ayaa awoodna wada sheegta hooy. Dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga ee naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah, qaar agooban ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iyada. Horeyay noo soo martay cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay kasoo qeyb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii laiska garaacay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore, hogaamiyaha xisbiga ee naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataano gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isla dhacaan, laakiin gacalay USA xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haystay ayaa awoodna wada sheegta hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujino oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isugu nimaadno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.